War degdeg ayaa naga soo gaaraya maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ayaa xil ka qaaday 24 sarkaal. Saraakiishaasi oo ay ka mid ahaayeen ciidanka daraawiishta Puntland iyo militariga Puntland, booliiska Puntland, isagoo sheegay inay heshiis la galeen dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sidaa xilka ugu qaaday uuna diidan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ay la noqdaan ee caasimadda Puntland ee magaalada Garowe ay ka biloobaan aasaas ciidan. Sidaas ayuu shakiga iyo wararka ay sheegayaan ayaa xilka loogu qaaday, iyagoona la sheegay saraakiishaas isla shalay marka laga qaaday xilka inay safar ay u aadeen magaalada Boosaaso, iyadoona la sheegaya haataa magaalada Boosaaso inay joogaan ciidanka federaalka ee dowladdu ay leedahay ee magaalada Boosaaso ay joogaan, iyaguna u noqon doonaan kab sida horeba loogu shakisanaa inay dowladda federaalka Soomaaliya heshiisye ay la galeen. Dhanka iyo Baran markaan aadno, waxaa la sheegayaa qabiiladii Baran ee degnaa Warsangeli in ilaa iyo xalay hub ay aruursanayeen, ay diyaar u yihiin saako ay tahay maalin Axada in ay dagaal diyaar u yihiin haddii ciidanka Puntland ay dib ay ugu soo noqdaan magaalada Badhan, iyagoona sheegay qaladkii shalay oo Sabtida ahayd ay geysteen in ay ka aari doonaan ama ay ka jaasin doonaan dhibaatadii shalay u geysteen shacabka reer Baran, khaasatan beesha Warsangeli. Ugaasyadii Warsangeli ayaa sheegaya in arrintani ay ahayd mid dulmi weyn loo geystay, iyagoona sheegay in wax wadahadal ay dowladda Puntland iyo beesha Warsangeli aysan dhexmarin, balse ay ahayd in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni imaashihiisa keliya ay ogaayeen iyo shacabkoo ka soo horjeestay imaashihiisa ay diiday inay Baran yimaadaan. Intaa wixii dhaafsan ayay nabadoonnadu waxay sheegeen inaysan waxba ka ogeyn arrintii shalayna ahayd duulaa si toosa loogu soo duulay reer Baran ee beesha Warsangeli. Wararka la sheegaya ciidankii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tegay magaalada Baydhabo oo tegey Gade ayaa la sheegayaa in Axmed Madoobe ah madaxweynaha Jubbaland uu u sameeyey saldhigyo ciidan, isagoona sheegay in uu siin doono inta ay meesha ay joogaan saanadii ay cuni lahaayeen, kadna uu noqon doono inta hub ay wataan hub dheeri oo sii siin doono iyo ciidan ayaga lala shaqayn doono reer Jubbaland ah.